Aad bay noo dhibtay, waxyeello weyn bay magaalada ku haysay. Mar gawaadhidu taayirkay saarayso, gaadhigaygoo kale ma mari karayn. Marna waan ka degayo, laamiga dubaaligaan raacayo, halkii dadka loogu talagalay baa gaadhigaygu marayey. Intiina laka qaaday, aad iyo aad baan uga badbaadnay, aadna laamigii caadi baan u mari karnay.
Saare mooyaane faa'iido ma lahayn. Adoo taayadkaaga saxdaa ku jira, gaadhi kalaa ku soo dhaafaya, gaadhigaa kale qofkii baa kugu soo degaya adiga, suu kan xoogga u soconaya isaga ilaalinaya. Markaa faa'iido darro mooyaane faa'iido laguma qabin runtii, khasaare badan baana ka dhashay.
Kala u beerayno dhibaato badan bay nagu haysay gaariga xirtanayay iyo dadkaba. Marka aad iyo aad baanu dowladda ugu mahadnaqanaynaa hadday naga baabisay.
Sidaaskan waddada dhex yaalla, waayo mar haddaan anagu dadweynaha nahay aanu u gudbayno xaafadaha kale, ciidh ayuu nagu noqday iyo caqabad weyn. Marka waxay noqotay haadka kale gaadhi kusoo jiray aanu ka hortagno. Sidaa daraaddeed meeshii waxay nagu noqotay caqabad aad iyo aad u adag. Iminka waanu ku faraxsannahay haddii laga qaaday.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, golihiisa deegaanka iyo injineerada dowladda hoose, shaqadan fiican ee maantana loo qabtay, iyada oo nala ka qaaday kaabaddii laamiga dhex taallay, kaabaddaasoo caqabado badan nagu haysay, dhibaato badanna nagu haysay runtii. Laamigana dhibaatay ku haysay, annagana dhibaatay nagu haysay. Annaga dadka deegaanka haddaanu nahay, dhibaatadii nagu haysay waxaa weeye isgoyskaa gurigayga looga laabanayo, marka laga laabanayo kaabaddaasaa ku gudbanayd, kadibna waddada roonka inaad martaabay ahayd. Waddada roonka markaad maraysidna isgoyskaasoo qaadlayaasha ama gawaadhi xoog soconaysaa kaa soo horbaxayso. Ilaahay inta in shil naguma gelin, laakiin marar badan baanu halis ku geli gaadhnay.
Halkani waxa weeye waa jidkii 30-ka, waa halbowlaha magaalada. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dowladda hoose, maayarka degmada Ceerigaabo iyo injineerada gacanta ku haya caqabaddii naga haysatay jidka kan. Waad aragtaa kaabadda tan halka kan ah oo immika maanta nalaga qaaday kaabadda, aad baan uga mahad celinaynaa.
Halkan kaabadaha kan saaka aanu ka qaadayno waddada dhex yaalla, sababta marka hore loo dhigay waxay ahayd in hay-addii waddada dhisaysay inay brofailkeeda ku dartay inay waddada u samayn doonto mediumkan ama kaabadahan dhexda yaalla ee dhirtaan lagu beero. Kadibna ay waddadu hay-addu markii dambe laga eeganayay shirkaddii lagu yidhi hal ka muuqato wixii brofailka ka muuqday waddadaa ka muuqato, sidaa daraaddeed bay iyaguna ugu sameeyeen. Laakiin marka runta laga hadlo, ma ahayn waddo qaadi karaysaa medium iyo kaaba toonna oo waddada marka hore yarayd waa 7 mitir, laba gaadhi unbay ku filan tahay. Waddo qaadi karaysaa ma aha kaabad. Dhirbeeris baa lagu talagalay markeeda hore iyo qurux taasu, laakiinse waa waddooyinka waaweyn baa dhexda loogu beeraa. Hadda waddada tan dhinacyada ayaa dhirta loogu beerayaa. Dhibaatada ay dad ku haysay waxaa ka mid a in baabuurtu ay ku dhibanaayeen, qolada waddada kale u gudbaysay haadka kale ama qolada haadka kale u gudbaysay ay ku dhibanayd, in dadku ay dhex mari jireen kaabadda oo ay lugeyn jireen oo ay halis u ahayd inay baabuurta ay jiidhaan dadka waddada dhex maraya, in labada baabuur ee waaweyn ee iska hor yimaada ay halis u yihiin qofka kaabadda dhex maraya. Waddada qaaditaankeeda marka kaabaddan laga qaaday wax waxyeella oo ay yeelaysaa ma jirto, sababtaa marka horeba waa la dul saaray. Dowladda hoose, maayarka iyo golaha deegaanka wakhtigaa joogay ayaa ka fekeray. Waxay kula taliyeen hay-addii, shirkaddii, maadaama laga doonayo inay mediumkan waddada dhigto, in ay dul saarto si marka loo baahdo looga qaado. Marka maanta ay noqotay in laga qaado intii loogu talagalay. Waddadiina waxay noqotay waddo waafiya oo nadiifa oo ballaadhan. Sidoo kale waxaa dhibaato kale ahayd in waddadu dhinaca ay ka burburaysay, oo marka gaadhigu dhinacan uga dego uu dee ka fogeeyey xagga laamiga, dhinacan ka fogeeyey, ama uu xaggan kale u korayey oo uu yanana uu korayey kaabadda, uu kaabadda burburinayey. Sidaa daraaddeed haddeer waxaa la samaynayaa insha Allah kabkabkii waddadana hadda ayuu diyaar yahay.